Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbada adduunyada ka joogtaan. Halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyn een maanta idiin haya waxaa ka mid a Xisbullaahi oo duulaamo ku qaaday gudaha Israa'iil iyo Israa'iil oo duulaano ayadana ku qaaday gudaha Lubnaan. Sidee wax u dhaceen maanta? Duulaanka ciidanka Xuutiyiinta ay ku hayaan Badda Cas oo sii laba jibaarmay, doomo hor leh oo halkaasi ku gubanaya. Sidee wax u dhaceen? Maxay tahay fariinta adag ay Masaaridu u direen waddankaasi Iiraan? Maxayse kaga digeen? Iyo ugu dambeyn, Turkiga oo looga yeeray fadhiyada ay Midowda Yurub ku yeelanayaan magaalada Brussels ee waddankaasi Belgium. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaaba qodobka koowaad. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa saaki waa barigii waxa ay duulaamo ku qaadeen gudaha waddankaasi Lubnaan. Israa'iiliyiintu waxa ay sheegeen inay heleen xog sheegaysa in Xisbullaahi ay isu diyaarinaysa inay halkaasi ku qaado duulaan weyn oo gudaha Israa'iil ay ku beegsanayso goobo xasaasi ah, saldhigyo military iyo sidoo kalento xafiisyo waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil. Israa'iil waxa ay sheegtay in Xisbullaahi ay qorsheynaysay in ay qaado duulaan weyn oo 6000 oo madfac ku dhowaad ay ku dhufan lahayd Israa'iil, laakiin ayagay kaga hormareen oo halkaasi ay ku qaadeen duulaamo gaaraya ilaa 100 duulaan. Wixii markaasi ka dambeeyay, ayadana Xisbullaahi waxay qaaday duulaamo weyn, iyadoo oo ka geysatay gudaha Israa'iil duulaan gaaraya ilaa 300 oo gantaal iyo diyaaradaha droniska oo ay ku weerartay gudaha Israa'iiliyiinta xeryaha ay halkaasi ku leeyihiin. Israa'iil waxa ay sheegtay inaysan jirin wax dhibaato weyn oo soo gaartay. Sidoo kalentana waxa ay sheegtay inay gudaha Lubnaan ay ku burburisay diyaarado dagaal oo nooca droniska loona yaqaano iyo gantaalo. Gantaalada ay tuureen Xisbullaahi waa nooca loo yaqaano Katusha, kuwaasoo ku dhacay, sida la sheegay, meelo xasaas ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, laakiinse Israa'iiliyiintu ilaa hadda arrintaasi si faahfaahsan ugamaysan hadlin. Dhinaca iyo wadankaasi Yemen haddii aan aadno, warar soo baxay 24-kii saaci lasoo dhaafay waxay sheegayaan in Xuutiyiinta ay duulaamo ku qaadeen gudaha Badda Cas, agagaaraha Baabalmandam iyo Gacanka Cadmeed. Markab amadoon laga leeyahay wadankaasi Griiga ayaa waxaa la sheegay in lala helay gantaalo, halkaasna ay ku burburtay. Warar soo baxay ayaa sheegaya in la arkay doontaasi oo ay gubanayso, islamarkaana holac badan uu ka baxayo. Beesha caalamka ayaa warbixin kalento ay soo gudbisay waxay sheegaysaa in doon kalento oo ayadana lagu magacaabo Delta halkaasi dhibaato loogu geystay oo ay gantaalo gudaha u galeen, Xuutiyiintana ay soo gameen. Duulaanada ciidanka Xuutiyiinta ay ku hayaan Badda Cas oo sii labalaabmaya. Delta doon lagu magacaabo oo waday 1 milyan oo barmiil oo nafta ah ayay u geysteen weeraro Xuutiyiinta, iyadoo laga cabsi qabo in doontaasi ay dhibaato u geysan doonto badda oo masiibo dhinaca deegaanka ay ka dhalan karto haddii halkaasi malyan ee barmiil ay badda ku fataamaan, noolo badan oo badda ku jirana halkaasi ay ku dhiman karaan. Dhinacaas iyo wadankaasi Masar haddii aan aadno, xiriir waxa uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida iyo sidoo kaleento wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan ee dhowaan uu doortay madaxweynaha cusub wadankaasi Iiraan. Iyadoo dhowaan uunay ahayd markii xukuumadda Iiraan ay kalsoonida ka heshay aqalka baarlamaanka, iyadoo marka hore inta la filayay ama loo maleynayay in dib loo celin doono, ayaa haddana madaxweynaha wadankaasi waxaa laleeyahay xukuumaddiisa uu soo dhisay waa wadankii Iiraane way meel martay. Haddaba wadanka Masar ayaa waxa ay kaga digeen wadankaasi Iiraan inay duulaano waaweyn ku qaadaan gudaha Israa'iil, iyagoo markaasi kaga cadgoodsanaya weerarkii 31-dii bishii Juulaay lagu dilay madaxii hore ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, markaasoo asagoo ku sugnaa magaalada Tahraan halkaasi dil loogu geystay. Masaaridu waxa ay sheegeen in gobolka hadda uusan qaadi karin dagaal, dagaalka ka socda magaalada Khazana la rabo in lasoo gebagabeeyo. Sidaa daraaddeedna haddii duulaan horla ay qaadaan Iiraaniyiinta ay keeni karto in gobolka oo dhan uu faraha ka baxo, dagaalna uu simbirraxdo, waana xilligan waxaysan diyaar u ahayn gobolada Bariga Dhexe inay qaadaan. Sidaa daraaddeed Masaaridu waxa ay ka dalbanayaan Iiraaniyiintu inay arrinta dejiyaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan wadahadalada ka socda magaalooyinka Qaahira iyo Dooxa.
Kuwaasoo u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Xamaas, lana doonayo sidii lagu soo afjari lahaa dagaalka ka socda magaalada Gaza oo hadda 11 bilood sii maraya, halkaasi oo ay ku dhinteen dadweyne gaaraya ilaa 40,000 oo qof. Sidoo kalentana ilaa hadda lalaayahay meelay jaani cirib dhigeen ilaa 10,000 oo qof oo dadka Falastiiniyiinta oo deganaa magaalada Gaza, kuwaasoo la aaminsan yahay inay ku hod jiraan burburka magaalada Gaza oo gebi ahaanba burburtay ama 80% wax ka badan ay burbureen, iyadoo dhiig badanna halkaasi uu ku daadanayo. Dhanka kalenta, Masaarida waxay ka codsadeen Iiraaniyiintu inay wadahadalada qayb ka noqdaan oo Xamaasiyiinta ay ku cadaadiyaan sidii dagaalka ka socda magaalada Gaza loo joojin lahaa, nabadan ay u qaadan lahaayeen, iyadoo maanta ay soo baxday shuruudo hor leh oo Xamaasiyiinta ay ku xireen wadahadalada ka socda magaalooyinka Dooxa iyo Qaahira, taasoo ku saabsan inay damaanad qaad qoraal ay ka helaan dhinaca Israa'iil in dagaalka lasoo gebagabaynayo, maadaama horey 2dii bishii Juulaay ayna kasoo gudubnay labada dhinac ay heshiis gaareen, markii dambeentana dhinaca Israa'iiliyiinta ay ka baxeen iyo hogaamiyahooda ninka lagu magacaabo Netanyahu. Sidaa daraaddeed hadda waxa ay leeyihiin Xamaas waa inaan helnaa damaanad qaad buuxa oo ku saabsan in dagaalka ama wadahadalka ka socda magaalada Gaza uu noqon doono midkii ugu dambeeyey ee soo afjara dagaalka ka socda magaalada Gaza. Haddii aanadna dhinacaasi wadankaasi Turkiga, Turkiga waxaa looga yeeray naadiga ay leeyihiin Midowga Yurub ee loo yaqaana Midowga Yurub shir ay ku yeelanayaan magaalada Brussels ee wadankaasi Belgium, waxaana loo sheegay inay shirkaasi kasoo qayb galaan iyagoo Turkiyaanka. Goobta istaraatiijiga ay ku yaalaan, dhaqaalaha wadankaasi Turkiga oo sii labaxaasanaya, tiknolojiyadda dhinaca hubka oo ay kusii horumarayaan wadankaasi Turkiga, iyo isku xirka uu Turkiga muhiimka u yahay arrimo badan oo xasaasi ah oo hadda adduunyada ka socda, ayaa waxay ka dhigaysaa Turkiga in lagama maarmaan ay tahay in looga baahan yahay qaaraddaasi Yurub. Turkiga waxau xiriir fiican la leeyahay wadankaasi Ruushka, sidoo kale intana waxauu xiriir fiican la leeyahay wadankaasi Ukraine. Sidaa daraaddeed waa loo baahan yahay inuu dhexdhexaadin arrintaasi ka galo. Sidoo kale inta Turkiga waxa uu hayaa malaayiin dad ah oo wadankaasi Suuriya kasoo qaxay kadib dagaalkii Bashaar al Asad iyo xogaga mucaaradka dhexmaray gugii Carabta kadib. Sidaa daraaddeed qaxootigaasi haddii uu kusoo fadaho qaaradda Yurub, Turkiyaanka waa looga baahan yahay arintaasi. Sidoo kale inta arinta Mediterraneanka, arinta Bariga Dhexe, arinta dagaalada ka socda Gaza, dhammaan waxyaabahaasoo dhan Turkiga waxay ka dhigayaan mid laga maarmaan u ah oo noqon kara isbahaysi istaraatiiji ah oo Midowga Yurub ay leeyihiin. 2005-tii ilaa hadda Midowga Yurub waxay mar walba celcelinayeen inay xubin buuxa ka noqoto Turkiyaanka Midowga Yurub oo loo diidanaa, kadib markii la sheegay in ay jiraan xurgufyo kala dhexeeya wadamada Armenia iyo sidoo kaleenta wadankaasi Griiga oo mar walba diidan in Turkiga ay kusoo biirto Midowga Yurub si kama dambeysa. Sidoo kale intana waxaa diidan wadankaasi Qubrus ama jasiiradda loo yaqaano Qubrus oo qayb ahaan ay hadda Turkiyaanka gacanta ku hayaan. Dhanka kalenta Turkiga waa markii ugu horeysay ayaa laleeyahay wixii ka dambeeyey 2017-dii markii uu aada u xumaaday xiriirka ka dhexeeya Midowga Yurub iyo wadankaasi Turkiya, kadib markii madaxweynaha wadankaasi Turkiga uu si toosa u sheegay in afgembigii fashilmay ee ka dhacay wadankaasi Turkiga inay reer Yurub qayb ka ahaayeen. Waa markii ugu horeysay ayaa laleeyahay ee si toosa looga yeeray inay shirka imaadaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan, iyadoo weli aysan si buuxda xubin uga noqonin ururka dhaqaalaha Midowga Yurub ay leeyihiin, oo Turkiyaanka qarnigii lasoo dhaafay oo dhan ay aada u naawilayeen inay qayb ka noqdaan, laakiinse aysan weli u suuragelin. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalaa, khiyaari. Mar kale waan idinkaga mahad celinayaa inaad qayb ka tihiin bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.